Ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Macna waa hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee telefishinka Som News TV oo ay taabagelinayaan Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarintu ay tahay Jaamacadda Alcimra. Iskuulaadka ku madlan tartankan waxa ay kala yihiin dugsiga hoose dhexe sare Alif iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Labadan iskuul ayaa u tartamaya midkood inuu hanto kaalinta saddexaad, halka midka kalena uu u tartamayo inuu hanto kaalinta afaraad ee tartanka dugsiyada sare ee telefishinka Som News TV. Si aan u xaqiijino cidda su-aasha lagu bilaabayo, waxaan ka codsanaynaa labada iskuul in min hal arday ay soo dirsadaan si loo xaqiijiyo cidda su-aasha ugu horeysa lagu bilaabayo.
Bara afkaaga bilow higaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow higaada bobsi qoraalka.
Waa hagaag daawadayaal, su-aasha ugu horeysa ee tartan aqooneedka waxaa nasiib u yeeshay in la weydiiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare Alif. Dhagaha fura, su-aashu waa diini. Sheega saxaabigii lagu naaneysi jiray Danuureyn. Mar kale aan ku celiyo, sheega saxaabigii lagu naaneysi jiray Danuureyn. Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, sheega saxaabigii lagu naaneysi jiray Danuureyn. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan oo aad ka jawaabi doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, anigoo ah magaciisa Kariya Axmed Iimaan, kana socda iskuulka Alif Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dan insha Allah waxay noqon doontaa Cusmaan bin Cafaan.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartankeena la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, jawaabtii ay ka bixeen sax qalad guddiga.
Su-aashii ugu horeysay ee barnaamijka ay nasiib u yeesheen in lagu bilaabo iskuulka Alif diini ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa misaxa.
Baraha oo laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Dhagaha fura, su-aashu waa su-aal diini ah. Sheega saxaabigii lagu naaneysi jiray Abi Turaab. Sheega saxaabigii lagu naaneysi jiray Abi Turaab. Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, sheega saxaabigii lagu naaneysi jiray Abi Turaab. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magaca waa Yaxya Xasan oo ka socda iskuulka Daarushaad. Su-aashan la weydiiyo haddaan ka war celin waxay noqonaysaa Cali bin Abi Taalib.
Su-aashan oo ahayd su-aal diini ah la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aasha dhankooda ugu horeysa iskuulka Daarushaad diiniga ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa misaxa.
Baraha oo laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waa su-aal suugaana. Waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif dhagaha fura. Maxaa loo yaqaanaa ninka gabadh guursada oo la dega reerka gabadha? Mar kale aan ku celiyo su-aasha. Maxaa loo yaqaanaa ninka gabadh guursada oo la dega reerka gabadha? Mar saddexaad aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Maxaa loo yaqaanaa ninka gabadh guursada ee la dega reerka gabadha? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Su'aasha jawaabta haddaan isku dayo waa inan yaal.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alif, jawaabtii ay bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aasha suugaanta ee la weydiiyey iskuulka Alif jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal lamid a. Maxaa loo yaqaanaa xoolaha la siiyo marka gabadha la guursado gurigooda loo dirayo? Mar kale aan ku celiyo, dhagaha fura. Maxaa loo yaqaanaa xoolaha la siiyo marka gabadha la guursado gurigeeda loo dirayo? Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Maxaa loo yaqaanaa xoolaha la siiyo gabadha la guursado marka gurigeeda loo dirayo? Mar kale aan ku celiyo, maxaa loo yaqaanaa xoolaha la siiyo marka gabadha la guursaday gurigeeda loo dirayo?
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Ana Cabdinaasir Yuusuf, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Daarushaad Primary Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa soori.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay bixin sax qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarushaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa Alif.
Su'aasha jawaabta haddaan isku dayo waa yarad.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla Alif, jawaabtii ay bixiyeen iyana sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Alif jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii labada iskuul ay soo hareer martay su-aashii suugaanta ahayd, ka jawaabidda su-aashaas waxaa laga dhul sugayaa jaamacadda Alcimra.
Su-aasha afraad ee barnaamijka aheydna su-aashii labaad ee la weydiiyey iskuulka Daarushaad aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubtay dhigooda iskuulka Alif, iyaguna aysan ka faa'iideysan sugaan laheyd una dhigneed maxaa loo yaqaan xoolaha la siiyo marka gabadha la guursaday gurigeeda loo dirayo? Waxaa loo yaqaanaa dhibaad.
Waxaan filayaa labada iskuul ka qaybgalayaasha daawadayaasha su-aashaas inay meel ku xardhadeen, mar kalena aanay ilaabi doonin. Su-aasha xigta waa su-aal juqraafi ah. Waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Dhagaa fura.
Waxaad sheegtaan waddanka adduunka ugu xeebta dheer. Waxaad sheegtaan waddanka adduunka ugu xeebta dheer. Waxaad sheegtaan waddanka adduunka ugu xeebta dheer. Mar kale aan ku celiyo ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alif, waxaad sheegtaan waddanka adduunka ugu xeebta dheer. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magaca waa Maxamuud Abuukar Maxamed, kana soo iskuulka Alif. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa wadanka Jili.
Su-aashan waa su-aal juqraafiya la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, jawaabtii ay bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Alif aheydna su-aashii saddexaad ee la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad.
Iminka si ka faa'iidaystaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillaah, magaca waa Saar Isaaq Axmed, kana socda tartamayaasha iskuulka Daarushaad. Su-aasha haddii isku dayno waxay noqon dalka Shiinaha.
Su-aashan oo soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, iminka si ka faa'iidaystaan u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, iyana jawaabtii ay bixiyeen sax ee qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan lagu soo gudubtay iskuulka Daarushaad, iyaguna waa mid qalada. Jawaabta ay ka bixiyeen.
Labada iskuul haddii ay soo hareer martay, mar kale ka jawaabidda su-aashaas waxaa laga dhur sugayaa jaamacadda Alcimra.
Su-aasha shanaad ee barnaamijka lana weydiiyey iskuulka Alif aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubta dhigooda iskuulka Daarushaad, iyaguna aysan ka faa'iidaysan, juqraafina ahayd una dhigneed sheeg wadanka adduunka ugu xeebta dheer, waxa uu noqonayaa wadankaasi Canada.
Waxaan filayaa labada iskuulka qaybgalayaasha daawadayaasha meel ay ku xarladeen, mar kalena aanay ilaabi doonin su-aasha. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Dhagaafura, waa su-aal juqraafiya. Waxaad sheegtaan wadanka labaad ee adduunka ugu xeebta dheer. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan wadanka labaad ee adduunka ugu xeebta dheer. Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, dhagaafura, waxaad sheegtaan wadanka labaad ee adduunka ugu xeebta dheer. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad celin doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magaca waa Yaxya Xasan oo ka socda iskuulka Daarushaad. Su-aashan la weydiiyay haddaan ka jawaab celino waxay noqonaysaa wadanka Shiinaha.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay ka bixin sax qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarushaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad.
Iminka si ka faa'iidaystaan waxay u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Maxamuud Abuukar Maxamuud, kana socda iskuulka Alif. Su-aasha jawaabteeda isku day waa Maraykanka.
Haddaba su-aashii la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad soo hareer martay, si ka faa'iidaystaan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, jawaabtii ay bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysahaan ugu timid iskuulka Alif, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Labada iskuul haddii ay soo hareer martay, mar kale waxaan ka dhur sugaynaa ka jawaabada su-aashaas jaamacadda Alcimra.
Su-aasha lixaad ee barnaamijka aheydna su-aashii saddexaad ee la weydiiyey iskuulka Daarushaad aysan ka jawaabin, ka faa'iidaystaan ugu gudubta dhigooda iskuulka Alif, iyaguna aysan ka faa'iidaysan, Juqraafin aheyd una dhigneed sheeg wadanka labaad ee ugu xeebta dheer adduunka, waa Norway.
Labada iskuulka qaybgalayaasha daawadayaasha waxaan filayaa in meel ay ku xardhan doonaan, mar kalena aanay ilaabi doonin. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare Alif. Dhagaa fura, su-aashu waa taariikh. Goormo ayaa Nelson Mandela madaxweyne ka noqday dalka South Africa? Goormo ayuu Nelson Mandela madaxweyne uu ka noqday dalka South Africa? Goormo ayuu Nelson Mandela uu madaxweyne ka noqday dalka South Africa? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magac waa Maxamuud Abuukar Maxamuud, kana socda iskuulka Alif. Su-aasha jawaabta isku day waa 1986-dii.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alif, jawaabtii ay ka bixeen sax qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Alif jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarushaad. Ka faa'iidaysigu waqti ma laha.
Magaca waa Yaxya Xasan oo ka socda iskuulka Daarushaad. Su-aasha jawaabteeda aan ka war celin waxay noqonaysaa 1976-dii.
Su-aashan oo soo haray martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla Daarushaad, jawaabtii ay bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu timid iskuulka Daarushaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Labada iskuul mar kale haddii ay soo hareer martay waxaa laga dhul sugayaa Jaamacadda Alcimra.
Su-aasha toddobaad ee barnaamijka ahee su-aal taariikhi la weydiiyey Alif aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubta dhigooda iskuulka Daarushaad, iyaguna aysan ka faa'iidaysan, una dhigneed goormuu Nelson Mandela madaxweyne ka noqday dalka South Africa? Waxa uu madaxweyne ka noqday dalkaasi sanadii 1994-kii.
Labada iskuulka qaybgalayaasha daawadayaasha waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda in meel ay ku carradeen, mar kalena aanay ilaabi doonin. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarushaad. Dhagaha fura, su-aashu waa taariikhe. Sheega xisbigii uu ka tirsanaa Nelson Mandela. Sheega xisbigii uu ka tirsanaa Nelson Mandela. Sheega xisbigii uu ka tirsanaa Nelson Mandela. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ahna tartama iskuulka Daarushaad. Su-aashiina la weydiiyay haddii aan ka jawaab celiyo waxay noqonaysaa insha Allah waa ururka STB.
Ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarushaad jawaabtii ay bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarushaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif.
Magaca Maxamuud Abuukar Maxamuud, kana socda iskuulka Alif. Su-aasha jawaabta haddaan isku day waa SAR.
Su-aashii la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarushaad soo hareer martay, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare Alif, jawaabtii ay bixiyeen sax qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu timid Alif jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad.
Labada iskuul mar kale haddii ay soo hareer martay waxaa ka jawaabidda su-aashaas laga sugayaa Jaamacadda Alcimra.
Su-aasha sideedaad ee barnaamijka lana weydiiyo Daarushaad aysan ka jawaabin, ka faa'iideysaan ugu timid dhigooda iskuulka Alif, iyaguna aysan ka faa'iideysan. Taariikhna heed una dhigneed: sheeg xisbiga uu ka tirsanaa Nelson Mandela. Xisbigaasi waxaa lagu magacaabaya African National Congress.
Waxaana loo soo gaabiyaa ANC. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda ka qaybgalayaasha daawadayaasha in meel ay ku xardhadeen, mar kalena aanay ilaabi doonin.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Macna waa hayaa.
Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare Alif. Dhagaha fura. Su-aashu waa xisaab. U bedel kilogram 0.842 tan. Aan ku celiyo mar kale. U bedel kilogram 0.842 tan. Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, dhagaha fura. U bedel kilogram 0.842 tan. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magaca Maxamuud Abuukar Maxamed, kana socda iskuulka Alif. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 842 kilogram.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare Alif, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad, guddiga.
Su-aasha xisaabta ahaydna su-aasha sagaalaad ee barnaamijka, dhinaca kale su-aasha shanaad ee Alif la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen waa misaxa.
Baraa oo laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarulishaad. Dhagaha fura. U bedel kilogram 763,000 oo garaam. Mar kale aan ku celiyo. U bedel kilogram 763,000 oo garaam. Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. U bedel kilogram 763,000 oo garaam. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillah, magacayga waa Canab Nasir Yuusuf, kana mid ah tartamaha iskuulka Daarushaad Primary Secondary School. Su-aasha jawaabta hadda isku dayo waa 763 kilogram.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha xisaabta ee la weydiiyey Daarushaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa misaxa.
Baraa oo laba dhibcood ka qaata Somtel.
Su-aasha xigta waa chemistry. Waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Dhagaa fura. Curiye ayaa kulqaadkiisu yahay 0.03, isku dhigankiisuna waa 103.5. Waa meeqa culays atamka curyaha? Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, dhagaa fura. Su-aashu waa chemistry. Curye ayaa kulqabadkiisu yahay 0.03, isku dhigankiisuna waa 103.5. Waa meeqa culays atamka curyaha? Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, dhagaha fura. Curiye ayaa kulqabadkiisu yahay 0.03, isku dhigankiisuna waa 103.5. Waa meeqa culays atamka curyaha? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxnaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magaca waa Maxamuud Abuukar Maxamuud, kana socda iskuulka Alif. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, culays atankiisu waa 3.105.
Su-aashan waa chemistry la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alif. Jawaabtii ay bixiyeen sax qalad, guddiga?
Su-aasha chemistryga la weydiiyey Alif, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Jawaabta.
Bismillah, magaca waa Yaxya Xasan oo ka socda iskuulka Daarushaad. Su-aasha jawaabta haddaan ka warcelino waxay noqonaysaa 3450.
Su-aashan oo ahayd chemistry la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alif, jawaab ay bixin waayeen, soo hareer martay. Iminka hortaalla ardada Daarul Irshaad, iyana jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga?
Su-aasha ka faa'iidaysaan Daarushaad ugu timid, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Labada iskuul haddii ay soo hareer martay, waxaa laga dhul sugayaa ka jawaabidda su-aashaas jaamacadda Alcimra.
Su-aasha 11aad ee barnaamijka, dhanka kalena ahay su-aashii lixaad ee la weydiiyey Alif aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu timid dhigooda iskuulka Daarushaad, iyaguna aysan ka faa'iidaysan. Chemistry aheyd una dhigneed: curiye ayaa kulqabadkiisu yahay 0.03, isku dhigankiisuna waa 103.5. Waa meeqa culeys atamka curyuhu? Jawaabtu waxay noqonaysaa 207.
Waxaan filayaa su-aashaas ka jawaabideeda ka qaybgalayaasha, daawadayaasha iyo labada iskuulba inay meel ku xaradeen, mar kalena aanay ilaabi doonin. Su-aasha xigta waa su-aal chemistry ah. Waxaa le ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Dhagaha fura. Curiye ayaa kulqabadkiisu yahay 0.04, isku dhugankiisuna waa 94. Waa meeqa culays atamka curyaha? Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Su-aashu waa su-aal u dhiganta su-aashii hore. Curiye ayaa kulqabadkiisu yahay 0.04, isku dhugankiisuna waa 94. Waa meeqa culays atamka curyaha? Mar saddexaad aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Curiye ayaa kulqabadkiisu yahay 0.04, isku dhigankiisuna waa 94. Waa meeqa culays atamka curyaha? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho,
Hagaag daawadayaal, sidaa daawanayseen tartanka waxaa ku madlan labada iskuul ee kala ah Alif iyo Daarul Irshaad oo kasoo gudbay wareegii labaad, wareegii saddexaad. Iminka waxaa midkood haddii uu guuleysto uu hananayaa kaalinta saddexaad, halka midka kalena uu kaalinta afraad hananayo. Waxaa nagu soo biiray guddoomiye xigeenka jaamacadda Alcimra, ahna guddoomiyaha iskuulaadka Alcimra, Professor Cabdirisaaq Aadan Ibrahim British, oo ah macalin si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalidu ay degto, arday badanna ay ka aflaxeen agtiisa. Waxaan si ambaqaadaynaa tartankeenna, waxaan sugaynaa jawaabtii ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad.
Bismillah, magacayga waa Axmed Naasir Yuusuf, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Daarushaad Primary Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa 282 atom.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha 12aad ee barnaamijka ahaydna su-aashii lixaad ee la weydiiyey Daarushaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba iminka si ka faa'iidaysi ahaan waxay u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillaah, magacu waa Maxamuud Abuukar Maxamuud, kana socda iskuulka Alif. Su-aasha jawaabteeda isku dayo 188.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, jawaabtii ay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu timid iskuulka Alif, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, hal dhibic ka qaata Alcimra iyo Somtel. Su-aalaha ugu dambeeya ayaan soo gaarnay. Su-aasha waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Dhagaha fura. Waxaad sheegtaan wejiyada maatarka. Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Waxaad sheegtaan wejiyada maatarka. Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif. Waxaad sheegtaan wejiyada maatarka. Waxaan filayaa su-aasha jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waanan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Waa Maxamed Cumar Axmed, ka socda iskoolka Alif. Su-aasha jawaabteeda haddaas ku dayo waa adke, hoore iyo neef.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha toddobaad ee dhankooda la weydiiyey Alif, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Dhagax fura. Waxaad sheegtaan qaybaha maatarka. Waxaad sheegtaan qaybaha maatarka. Mar saddexaad aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Waxaad sheegtaan qaybaha maatarka. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waanan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho.
Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa physical matter iyo chemical matter.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha 14aad ee dhankooda ugu dambeysay la weydiiyo Daarushaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iideysaan waxay u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif.
Bismillaah, magacu waa Yaasiin, ka socda iskuulka Alif. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa cuf, isku jir iyo isku dhis.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad soo hareer martay. Iminka si ka faa'iideysaan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, jawaabtii ay bixiyeen sax ee qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu timid Alif, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii labada iskuul su-aashii ay soo hareer martay, iminka ka jawaabidda su-aashaas waxaa laga dhur sugayaa jaamacadda Alcimra.
Su-aasha 14aad ee barnaamijka ahaydna su-aashii toddobaad ee ugu dambeysay la weydiiyey dhanka iskuulka Daarushaad aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu timid dhigooda iskuulka Alif ee iyaguna aysan ka faa'iidaysan, una dhigneed: waxaad sheegtaa qeybaha maatarka. Jawaabtu waxay noqonaysaa curiye, isku dhis iyo isku jir.
Waxaan filayaa labada iskuul, ka qaybgalayaasha, daawadayaasha in meel ay ku xaradeen, mar kalena aanay ilaabi doonin su-aashaas. 14kii su-aal ee la weydiinayay labada iskuul halkaa ayay kusoo idlaadeen. Haddii tartanka uu u baahdo su-aalo dheeri ah iyo haddii lagu kala baxay ee lagu kala adkaadayba, waxaan ka dhur sugaynaa guddiga. Kadib waxa aanu fursad siinaynaa oo halkan kelimado kasoo jeedin doono maamulada labada iskuul. Kadibna waxaa noo soo gunaanudaya oo tartanka goobjoog inagala ahaa Professor Cabdirisaaq Aadan Ibrahim British oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra, oo tartanka guud ahaan 32da iskuul ee ka qeybgalaysay wareegyadii kala duwanaa ee tartanka su-aala diyaarinta jaamacadda Alcimra qayb lixaad leh ay ka qaadatay.
Qaybaha dambe iyo waxaynu isla soo gaarnay natiijada iskuulaadka halkani ku baratamaya. Waxay kala haayeen Alif iyo Daarushaad. Haddii aan ku horumaray Alif, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ah su-aalahay xaqa u lahaayeen. Waxay ka jawaabeen su-aalahaasi afar kamida oo saddex kamida way qaldeen. Sidoo kale waxaa ka faa-iideysaan ugu timid shan su-aal oo saddex kamida aysan ka faa-iideysan, labo kamidana ay ka jawaabeen. Wadarta guud dhibce haystaan waa 10. Sidoo kale iskuulka Daarushaad isna waxaa la weydiiyey isla su-aalaha la weydiiyey dhigiisa Alif, toddoba su-aal ah su-aalihii xaqa u lahaayeen ayaa la weydiiyey, shan kamida waa ay qaldeen, laba ayay haleeleen. Waxaa ka faa-iideysaan ugu timid saddex, saddexdana kama aysan faa-iideysan. Wadarta guud dhibce haystaan Daarushaad waa afar dhibic.
Waxay ka dhigan tahay in kaalinta saddexaad ee tartanka ay ku guuleysteen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif, halka kaalinta afaraad ee tartanka ay hanteen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad oo halkan maanta aqoon kusoo bandhigay. Waxaan siinayaa mas-uul ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa ugu horeyn profesorka, sidoo kaleenta waxaan salaamayaa wariyayaasha. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa iskuulka walaalaheena ah ee Alif, waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale ardayda iskuulka Daarushaad waxaan leeyahay hambalyo, heerka aad soo gaarteen ilaa halahan aad soo jiitameesheen inta Ramadaanka u socday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay mas-uulkan ka socday iskuulka hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad oo ardadiisu ay hanteen kaalintii afraad ee tartanka. 32 iskuul oo kamid ah iskuulaadka ku yaala gobolka Banaadir ayaana tartanka ku baratamayay. Wareegyo kala duwan oo adkaa ayaa halkan lagu baratamay. Waqtigii waayuhuna waxa uu ku simay in kaalinta afraad tartanka sanadkan ay ka hantaan. Dhankooda waxaan soo dhaweynayaa maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Alif.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah maamulaha dugsiga sare hoose dhexe ee Alif, magacayguna yahay Saare Jaamac Maxamed, waxaan maanta aada uga hambalyeynayaa labada iskuul ee halkan isku helay. Aqoontooda ayay soo bandhigeen. Insha Allah waan u hambalyeynayaa dhammaantood. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa jaamacadda Alcimra, mas-uulkooda ee Cabdirasaaq British, iyo waxaan halkan u hambalyeynayaa Xasan Kaahiye iyo Xamdi iyo dhammaan daadiyaasha iyo barnaamijka taabageliyaha kulli. Halkan baan ugu mahadcelinayaa. Maantana tartankii insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii Alla yiraahdo inaan halkiisa kasii wadan doono. Ardadana dhammaan waa u mahad celinaya.
Waa hagaag daawadayaal, aad bay u mahadsan yihiin maamulada labada iskuul. Iminka waxaan siinayaa mid ka mid ah ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad oo kaalinta afaraad ee tartanka hantay, Tartamo kala duwan, iskuulaad kala duwan la soo galay. Dareenkooda ku aadan kaalintii ay hanteen, dadaalkii muddada dheereed ay soo muujiyeen ayaan iminka siinayaa.
Bismillaah. Marka hore Ilaah mahadsan. Waxaan halkan maanta kusoo muujinay tartan aad u adag oo u dhexeeyey iskuulka Daarushaad iyo Alif. Waxay soo muujiyeen aqoon aad u fiican. Waxaan u hambalyaynayaa walaalahay iga guuleystay, waa anigoo guuleysan amal waaye. Marka waxaan halkan ugu hambalyaynayaa jaamacadda Alcimra oo taabgelinaysay oo su-aalaha soo diyaarisay, iyo Dahabshiil Group oo iyagana halkan abaalmarin siin doona iskuuladii ku guuleystay kaalmaha. Iyo waxaan u mahadcelinayay wariyaasha ka howlan inay daadiyaan barnaamijkan. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad buu u mahadsan yahay Yaxye oo ku hadlaya afka ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daaru Irshaad. Tartamayaashiisa tartan adag, iskuulaad kala duwanna ay afka ciidda usoo dareen, ugu dambeyntiina kaalinta afraad ee tartanka ay hanteen. Dhankooda waxaan siinayaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alif.
Iskoolka Alif Primary and Secondary School, runtii walaalaheen Daarul Irshaad waa u mahad celinayaa iska horimaadkan maanta nagu dhex maray. Gar laba nin kama wada qosliso. Runtii laba qof hadday dagaalanto, yacni mid baa la legdayaa, laba qof hadday dagaalanto midaa ku dhacaya. Marka runtii anaga aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan taabageliyaasha TV-ga caalamiga Som News TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad bay u mahadsan yihiin maamulada labada iskuul ardada sida wanaagsan ee ay u muujiyeen dareenka kala faa'iideysiga ah ee aqoon in lagu kala faa'iideeyo halkan ay u muujiyeen iyo sidii wanaagsaneyd ee muddadii dheereed ay usoo tartameen. Sida hore aan u xusaba, marti waxaa ku ah gunaanudka tartanka Brofessor Cabdirisaaq Aadan Ibrahim British oo ah macalin si weyn looga yaqaano geyga Soomaalidu ay degto. Macalinka maamule waxa uu ka yahay iskuulaadka lagu magacaabo Alcimra ee luqadda Ingiliishka lagu barto, kuwaas oo xarumo kala duwan meelo kala duwan ku leh. Arday badan ayaa macalinka ka aflaxday. Iminka waa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee Muqdisho ku yaala. Jaamacaddu waxay bixisaa facultiyo kala duwan. Profesorka ayaa iyo tiimka jaamacadda Alcimra tartankii adkaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay naga saacidayeen dhanka su-aala diyaarinta. Su-aalaha quruxda badan ee lagu tartamayeyna waxaa soo diyaarinaysay jaamacadda Alcimra. Waxaan iminka soo dhaweynayaa Professor Cabdirisaaq Aadan Ibrahim Aadan British.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin mahad celinayaa dhammaan, maxay ahayd, bahda Som News, Xasan Kaahiye, Xamdi iyo madaxa ka socday jaamacadda Alcimra oo beryahan dambe in la wada shaqada, mudane Cabdulaahi. Runtii annagu haddaan nahay jaamacadda Alcimra, sharaf weyn bay noo tahay inaan qeyb ka nahay kor u qaadida maarata aqoonta shacabka Soomaaliyeed, siiba ardada Soomaaliyeed. Marka annagu kaalinta aan ku lahayn waxay ahayd tartanku inaan soo diyaarino su-aalaha. Su-aalaha run ahaantii aad baan u ilaalina ammaankooda, in ardadu aysan helin, in iskuol uusan helin. Marka runtii ammaanadaasi waa ammaanad guud. Marka waan u mahad celinayaa ardada labada guud, gaar ahaan Daarul Irshaad oo maanta kaalinta afraad galay. Kaalinta afraad ma aha kaalin la dhaliilsan karo. Runtii waxaan dareemayaa in ay iskuulo badan soo reebeen. Marka ardada Daarul Irshaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Afraad waa kaalin weyn oo 32 iskuul aad ka soo baxdeen, runtii wax yar ma aha. Ardadu maanta kaalin saddexaad galay Alif waa idin mahad celinayaa. Weli waxaa sharaf weyn noo ah in runtii ay maamo Soomaaliyeed, maamo Sahra, oo aan dareemaya inay soo dadaashay, runtii iskuul ay horkacayso waa sharaf weyn runtii. Waayo maamooyinka wax badan baa ku duugan, aqoon ballaaran ku duugan. Waxay muujisay doorka ay dumar ku leeyihiin inay ragga u dhigmi karaan ama ay kasii fiicnaan karaan. Maama Sahar si gaara ugu mahad celinaya kaalinta ay u taagan tahay inay iyada runtii arday Soomaaliyeed ay hormuud u tahay, ayna muujisay ardadooda ay muujiyeen maanta inay kaalinta saddexaad ay qaateen, iyadana waa mahad celinayaa. Runtii Xasan Kaahiye, daadiyaha barnaamijka, oo runtii waxbarashada Soomaaliyeed runtii kaalin ku leh mar walba, tartamadana ka qayb qaata, in uu maaragtay dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaalida, mahad celinayaa. Xamdi oo iyadan runtii guddiga runtii noo ahayd oo maaragtay si fiican u hogaaminaysay, waan mahad celinaya. Qof walba oo kaalin ku lahaa, hay-adihii maalgeliyey, Dahabshiil, waa mahad celinaya guddigood. Waayo muhiimadda waxaa weeye oo loo wada taagan yahay in waxbarashada Soomaaliyeed kor loo qaado. This waa dhiirigelin. Waxaan macnaha waxaan waa dhiirigelin loogu talagalay in la dhiirigeliyo waxbarashada Soomaaliyeed.
Sanadaha dambe waxaan jecelnahay kaalintaa ka weyn aan ka qayb qaadano jaamacadda Alcimra, oo sida inaan hadiyada bixino, inaan kaalimo fiican wixii gaara aan runtii aan ka qayb qaadano. Marka waa soo dhaweynay iskuulka labada arday. Maamulaha uu sheegayaa runtii deeq waxbarasho gaara siinaya labada maamulaba oo ay siin doontaa jaamacadda Alcimra. Ardadu ay maamisahar noo soo gudbiso, waxaan siin doonaa runtii qiimeyn gaar ah ayaan siin doonaa. Sidoo kale maamulaha iskuulka maarata Daarul Irshaad hadduu noo soo gudbiyo, isaguna qiimeyn gaar aan siin doonaa. Mar walba waxaan jecelnaan la sameyno shaqo hoose inaan la galno iskuullada dhammaan ka qayb gala tartankan. Marka waa idin mahad celinayaa guud ahaan, oo mahad celinaya telefishinka Som News oo saaxiib fiican la ah jaamacadda Alcimra. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin adinkuna hawshaa soo qabateen. Xasan Kahay, aad oo mahadsantahay.
Aad buu u mahadsan yahay Professor Cabdirasaaq British, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra. Guud ahaana tartankii halkaa ayuu inooga idil yahay. Inta tartanka xiga ee finalka tartanka aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa, kha'da ra'sa.